Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u shaacisay ugu dambeyntii wakhtiga rasmiga ah ee la qodi doono shidaalka, iyadoo ay xustay in markii ugu horeysay ee taariikhda Soomaaliya ay yeelan doonto keydad shidaal iyo si la mid ahba inay ka ganacsato shidaalkeeda iyadoo gaarkeeda ay leedahay. Tani oo dowladda Turkiga ay ku sheegtay inay tahay horumar ballaaran islamarkaana ay gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hogaamiye iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku sheegeen in tani tahay guul la taaban karo oo ay soo hooyisay dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanayso ee dowladda ee Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii ka dhacay caasimadda ee dalkaasi ee Turkiga ayaa lagu dhawaaqay in ugu dambeyntii uu soo dhammaaday qodistii shidaalka iyo si la mid ah goobtii laga qodi lahaa, taasoo Turkiga ugu dambeyntii ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee la qodi doono ee shidaalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in shidaalkan qayb ka mid ah ay ugu faa'iideyn doonto dalka Turkiga, maadaama ay gacan weyn ay ka geysatay iyo si la mid ahba maalgelinta qodista ceelka shidaal ee sidii loo soo saari lahaa, iyadoo sabab u noqotay horumarka ay gaari doonto ee dalka Soomaaliya. Horey ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u saxiixay kheyraadka dalka in 80% ay qaadato dalka Turkiga, halka 20-ka soo hadhay ay qaadan doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay dhaliileen islamarkaana ay ku sheegeen Turkiga inuu bilowday dhaciisa caadiga ahayd. Laakiin halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in tani tahay bilow horumar islamarkaana loo baahan yahay in hore loo hana qaado sidii horumar looga gaari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday in abaarta iminka ka jirta ee guud ahaan dalka Soomaaliya laga bixi doono, qof kastana uu noqon doono ee taajir. Waxaase madaxweynaha sii xusay in haddii mar uun shidaalku soo baxo ee dalka Soomaaliya uu ka mid noqon doono ee dalalka Afrika ugu qanisan. Iyo si la mid ah waxaa la sheegay in shidaalka Soomaaliya ku jiro uu yahay midka ugu muhiimsan ee caalamka guud ahaantiisaba, iyadoo si la mid ah la saadaaliyey ka hor intuusan soo bixin ama la helin ee shidaalka in haddii la helo ee shidaalka ee Soomaaliya oo hoos u dhac weyn uu ku imaan doono ee shidaalka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan wadamada Khaliijka, taasoo la sheegay inuu saameyn doono halka sicirkiisa uu gaari doono shidaalada ugu badan oo Mareykanka iminka gacanta ku hayo ee dalalka ee Khaliijka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Waxaase si la mid ah la sheegay in suuqyada ugu waaweyn ee shidaalka oo sicirka kan Soomaaliya uu noqon doono midka ka gala ee kaalinta koowaad, uuna noqon doono kan ugu mudan.